Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Laascaano. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid noqonaya duqeymihii ugu dambeeyay Laascaanood oo lagu dilay 10 qofood oo shacab ah. Taliyaha ciidanka militariga Somaliland oo wacad ku maray inuu cagta marin doono Laascaanood. Ciidamo hor leh oo Puntland ay geysay aagga Tukaraq iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda Laascaano ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba horraca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne duqeymihii ugu dambeeyay Laascaanood ayaa lagu dilay 10 qofood oo shacab ah, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan xaaladda magaalada Laascaano. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya madaafiic maamulka Somaliland ay ku duqeeyeen magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo la sheegay in tan iyo maanta madaafiicdii lagu garaacayay magaaladaasi ay ku waxyeeloobeen ku dhawaad 10 qofood oo shacaba. Somaliland waxa ay sheegtay in guddoomiyaheeda gobolka Sool shaqadiisa ka bilaabay xafiiska Laascaanood, magaaladuna degan tahay. Taliyaha ciidanka Somaliland Nuux Taani ayaa isna sheegay inay magaalada la wareegeen oo ay kooxo argagixiso goobo yar kaga sugan yihiin, kuwaas oo halis ku ah deganaanshaha Geeska Afrika. Shalay Muuse Biixi ayaa sheegay in ciidamadiisa magaalada ku jirin oo ay bannaanka uga maqan yihiin, ayna diyaar u yihiin inay xabajoojinta hirgeliyaan. Duqeymihii ugu badnaa maanta ayaa soo gaaray fiidnimadii xalay. In ka badan 10 qofood oo ay ku jiraan adeegayaasha caafimaadka ayay waxyeello soo gaartay, taasi oo ka hor imaaneysa xeerarka dagaalka iyo sidoo kale in Somaliland ay weli sheeganayso in Laascaano ay maamusho. Balse waxay u muuqataa in Muuse Biixi iyo ciidankiisa ay weli sii wadaan duqeymaha iyo sidoo kale beegsiga dadka gaarka ah ee lagu hayo, iyadoo xaaladuna markan ay muujinayso in Somaliland aysan weli ka maarmin in ay sheegato in halkaas ay kula dagaalamayso argagixiso. Madaafiic ayaa weli lagu harqinayaa magaalada oo laga soo tuurayo duleedka galbeedka magaalada Laascaano, tani oo ku muujinaysa in awood ahaan iyo cudud ahaanba la jebiyey ciidanka Muuse Biixi ee SNM. Sidoo kale xogaha ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi qorshihiisa uu yahay inuu soo cirib tiro gebi ahaan dadka u dhashay beesha Dhulbahante ee maamul ahaan isaga kasoo horjeeda, tani oo mar kale muujinaysa in isaga iyo ciidankiisa isla qaateen soo afjaridda howlgalladaasi. Taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland ayaa isagu markii ugu horreysay waxa uu sheegay wacdna ku maray inuu cagta marin doono guud ahaan Laascaano, isagoo sheegay inaysan dhaha kasii laaban doonin dad fara ku tiris oo argagixiso ku tilmaamay oo uu sheegay inay ka dagaalamayaan gudaha magaalada Laascaano. Balse taliyaha ayaa iloobay in dadka dagaal ku jira aysan ahayn argagixiso, balse ay yihiin dad xaqudirir ah oo dadkooda iyo deegaankooda difaacanaya. Nuxurka hadaljeedintii Nuux Taani ayaa u dhignay sida tan: in 2007dii ay Laascaano soo galeen iyadoo magaalada kooban tahay oo tuulo ay tahay, kadib ay ka dhistay Somaliland laamiyo, isbitaallo, guryo qurux badan iyo xarumo dowladeed. Wuxuu sheegay in 32 milyan oo dollar la geliyey magaalada. Dowladda ayuu sheegay inay maalgashi xoogan ka sameysay halkan. Magaalooyinka kale ee Somaliland ayuu sheegay inaan la gelin dhaqaalaha Laascaano la geliyey. Ismada SSC ee ku shiray magaalada Jigjiga, kuwa Puntland ka yimid iyo kuwa horey u joogay qurbajoogta gobolka ayuu ku eedeeyay dagaalka Laascaano inay ka dambeeyaan Al-Shabaab iyo Puntland. Ayuu sheegay in ay saadka iyo qeybta dagaalamayaashaba ay yihiin. Laascaano ayuu sheegay in laga doonayo in laga hirgeliyo saldhig ay leedahay kooxda argagixisada ee Shabaab laga soo saaray koonfurta Soomaaliya. Wuxuu sheegay in ay horey saldhig ugu lahaayeen Buuhoodle, haddana loo soo wareejinayo Laascaano. Wuxuu sheegay in haddii dagaalkan aan lagu taageerin Somaliland, in kooxuhu uu ku sifeeyay argagixisada ay dhib ku noqon doonaan amniga Jabuuti iyo Somaliland iyo Itoobiya, isagoo aan qarsan in xaaladdu ay ku adag tahay dhankooda oo dagaalkaas ay ku jabeen. Cabdi Madoobe oo ka mid ah saraakiisha SSC ayuu ku eedeeyey inuu wato ciidan gaar ah oo ay Somaliland u aragto inay argagixiso yihiin, isagoo sheegay in uu kasoo horjeedo madaxda Somaliland oo ku sifeeyey kuwa xadgudbay magaalada inay u daneynayaan oo aysan weli dagaal iyo tallaabo qaadin ayuu sheegay.
Khasaaraha inay yareynayaan uu tilmaamay, balse wuxuu iloobay xasuuqa Somaliland ka geystay magaaladaasi iyo baaba loo daaray dadkii iyo deegaankii intaba. Reer Puntland ayuu sheegay inay ka waantoobaan faragelinta uu sheegay inay ku hayaan dagaalkan. Dadka Laascaanood ayuu u sheegay inay Somaliland u ilaalinayso magaaladooda oo ay u turayso oo ay tahay inay dantooda aqoonsadaan, nabaddana kusoo noqdaan. Taliye Nuux Taani ayaa sidoo kale sheegay in Laascaanood dagaalkeedu u wadaan si ay u difaacaan amniga Jabuuti, Itoobiya iyo Somaliland. Tani oo mar kale ku muujinaysa in loo Midoobay xasuuqa beesha Dhulbahante, iyadoo taliyihii guud ee ciidanka militariga Somalilandna uu ku hanjabayo in cagta ay marin doonaan gebi ahaan beesha Dhulbahante ee dagaalka weyn ka wada gudaha magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Way qirteen markan Somaliland in garab iyo gaashaan ay ka helayaan dalka Jabuuti oo aysan u taag iyo maaro helaynin dagaalka ay kula jiraan beesha Dhulbahante. Dhinaca kale haddii aan eegno, ciidamo hor leh oo Puntland ka tirsan ayaa la geeyey aagga Tukaraq, kuwaas oo la filayay inay ka jawaabaan hadallada Muuse Biixi iyo taliyihiisa kasoo yeerayay maalmihii dambe ee ku aadanaad in Puntland dagaalkaasi ay qayb ka tahay. Waxaana la sheegay in ciidamadan la geenayay aagga Tukaraq ay yihiin kuwo la doonayo in si weyn ay ula dagaalamaan ciidanka Muuse Biixi, waxaana hadda la filayaa in duleel kale oo siyaasadeed lagu furo maamulka Muuse Biixi, maadaama ay iyagu wadaan xasuuq iyo beegsi gaar ah, iyadoo sidoo kale ay xaaladdu u muuqato in faraha ay kasii baxayso. Furinta Tukaraq haddii looga furo Somaliland dagaal, waxay mar kale ka dhigaysaa Somaliland in gacanteeda ay ka baxayso inta yar ay kaga sugan yihiin gobolka Sool, gaar ahaan duleedka Laascaano dhinaca galbeed. Puntland ayaana wada dhaqaaqidii ugu dambeeyey ee ciidankaas dagaalka ay ku bilaabi lahaayeen. Wararkii ugu dambeeyey Laascaanna waxay sheegayaan in ku dhowaad 200,000 oo qoys ka qaxday magaaladaasi kadib madaafiic iyo weerar toos oo Somaliland halkaasi ay ka fulisay. Xafiiska Qaramada Midoobay ee isku xirka arrimaha bini'aadanimada UN OCHA ayaa sheegay in 185,000 oo qof ay ka barakaceen magaalada Laascaano ee gobolka Sool oo dhowaan ay dagaalo ka dhaceen. Bayaan ka soo baxay xafiiska OCHA ee Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in weli ay jiraan warbixino ku saabsan dagaallo socda, inkasta oo waxba joojin lagu dhawaaqay. Sidoo kale, sida ay sheegtay OCHA, haweenka iyo carruurta ayaa ah 89% shacabka la barakiciyey, iyada oo in badan ay gabaad ka raadinayeen geedaha iyo iskuullada u xirmay dagaalka dartiis. OCHA ayaa sheegtay in saraakiisha isbitaalka guud ee Laascaano ay ku warrameen dhimashada 57 qofood iyo 401 qof oo dhaawac ah oo lagu daweeyey afar isbitaal oo kala duwan oo ku yaala Laascaano. Kasokow in tobanaan kun oo qof ay ku barakacaan gudaha Somaliland, in ka badan 60,000 oo qof ayaa u qaxay gobolka Soomaalida ee Itoobiya si ay uga baxsadaan rabshadaha. Waxaa sidoo kale sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay ee qaxootiga in dad kale u barakaceen dhanka iyo maamulka Puntland. Dhammaan arrimahan waxaa lagu eedeynaya Muuse Biixi nidaamkiisa oo la sheegay inay iyagu wadaan xasuuq iyo midabta koor gaar ay ku hayaan bulshada Laascaano. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Laaska. Tan iyo kulan dambe waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.